Xildhibaan Bashiir oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaan kula kulanay halkan oo ah xarunta baarlamaanka Puntland kadib furitaanka kalfadhiga 55aad. Soo dhowow xildhibaan, bal kalfadhigan maanta iyo waxa uu ka dhignaa iyo khudbaddii madaxweynaha dhinacyo badan taabatay warnagas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore baxda saxaafadda Daljir waan salaamayaa. Marka labaad, kalfadhigan waa kalfadhi ka duwan kalfadhiyadii hore. Xilli wuxuu kusoo aaday xasaasiyadda Soomaaliya ay meel xasaasiya gashay. Waxaan aanu casunnay oo martinoo ahaa xildhibaanada ku matala heer federaal labada aqal. Waxaan ugu yeernay arrimaha masiiriga oo taagan, dastuurkii federaalka oo lagu heshiiyey 2012 oo la baal maray, xanibaadii mashaariicdii Puntland oo si siyaasan loo xanibay. Dowladda hadda jirtaa si qaab ka baxsan nidaamkii dastuurka ayay u raacday waxyaalahaas jira. Marka wuxuu uga duwanaa maanta khudbaddii masiiriga madaxweynaha oo meelo badan taabanaysa, dhinacyo badan ka hadashay, iyo xildhibaanada heer federaal oo noo imaaday oo aanu ka wadshan doono sidii laga yeeli lahaa marxaladda Soomaaliya ee gashay oo ugu horeyso waxa maanta socda oo dhul nabada oo doorasho ka dhacday Sool Sanaag la leeyahay waa dhul laisku haysto. Somaliland oo gooni istaaga gooni u godan leeyahay waa dal madax bannaan oo gooni u taagan.
Maxaa laga filan karaa marka baarlamaanka Puntland hadda kalfadhigiisa oo maanta furmay, ajendayaashiisa iyo weli kolley inkastaan la shaacin, maxaa la idinka filan karaa oo arrimahan aad ka dhihi kartaan idinku?
Waxaan ka filan karaa inaanu la tashi heer federaal iyo annagu aan wada qaadano go'aano masiiri ah oo Soomaaliya lagu badbaadinayo inaan soo saarno. Haddii ay dowladda federaalka waddada ku socoto ka noqon weydo, xaq waxaan u leenahay Article 4 inaanu dib ugu noqonno, in aanu ka tashanno aayahayaga iyo danta Puntland inta laga helayo dowlad Soomaaliyeed oo la wadaago federaalah oo shuruucdii lagu heshiiyey lagu heshiis lagu yahay.
Aad baa.
Adaa mudan.
Ma og tahay, macmil? Dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.